Xanaaq uu xanaagsanaayo wuxuu qabsaday bir, markaasuu madaxa kaga jebiyey gabadhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waxaa kusoo dhawaataan qiso cajiiba oo ka dhacday dalka Qatar. Magacaygu waa Khadra Axmed Biid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo subscribe channelka naga daawanaysa, Khadra Axmed Biid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin dhammaantiin. Waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo maanta qiso cajiib ah oo ka dhacday dalka Qatar. Waxaa jiray wiil Qadar ahaa oo ayadana, maxaa la dhahaa, gabadhana Qadaraday ahayd, labadoodaba isku wadanay ahaayeen. Maxaa la dhahaa, xiriir baa ka dhexeeyey. Xiriirkii kadib nasiib iskumaysan yeelanin, gabadhii nin kalaa guursaday. Wiilka asagana wadadiisu iska maray, laakiin aad iyo aad ayuu uga xumaaday in gabadhaas yacni uu heli waayo. Qof walba noloshiisu iska qabsaday. 2 sano kadib, 2 sano markay kasoo wareegatay, ayuu wuxuu ogaaday in gabadhii lasoo furay ayadoo garooba gurigeeda joogto aabaheed. Gabadhii u tegay, markaasu wuxuu dhahay: "Saaxiibey, haddiiba fursad kale ee imaaday oo mar labaad aa ku arkay, waa isku soo laabanaynaa, waana isguursanaynaa. Ani weli kaama sabrin." Gabadhii waxay dhahday: "Haddii aniga ay ii baahan tahay oo run ay kaa tahay, anigana sidoo kaleeto waa u baahanahay mustaqbal iyo wanaag. Aabahey u imow, calaaqadeena xiriirkeena ha noqdo mid sax ah oo naga dhexeeyo, yacni wax laalaab iyo dhibaato iyo culeys ku jiro inuu noqdo ma rabo." Waxaa dhacday wiilkii wuxuu u tegey gabadhii aabaheed, wuxuuna ku dhahee: "Adeer, waxaa u baahanaya gabadhaada inaa guursado. Maxaa la dhahaa, xiriir baa naga dhexeeya, aad baan u jeclahay, guurkana daacad buu iga yahay." Odaygii oo gabadha dhalay wuxuu dhahey: "Yaa waladii, aniga haddaad gabadhayda aa u baahan tahay oo aad, maxaa la dhahaa, waxaa sheegaysa run ay kaa yihiin, orod aabbaha u tag, aabbaha ha ii yimaado, gabadha asaga ha iga soo doonto, kadibna waa idin siinaa. Hadduu aabbaha kuula imaan waayo, adeerka ama walaalka kaa weyn, qof yacni mas-uulka ah familka, qof weyn ah aa u baahanahay." Waayuhuu dhehe: "Waxaas wax basiid waaye, waa keenayaa." Aabihiisuu tag, wuxuu dhehe: "Aabbo, waa ku baryaa, waxaa u baahanahay gabadhaas inaa guursadaa rabaa, waa ogtahe, horaa u jeclaa, horaa xiriir nooga dhexeeyey, gabadhaas ii doon." Markaas wuxuu dhehe: "Ma waalata, jinnimaa qabtaa?" Ayaa la dheh. "Naagaa qabtaa, caruuraa leedahay, gabadha aa qabtidaad awoodi wax u awoodi la-dahay inaa wax aa siisid, see gabar kaleeto aa ku doonanaysaa?" Aabihiisuna wuxuu ahaa dadka aanan jeclaynin in yacni aan ilmihiisa ama asagaba u guursado qof familkaas ka banaanka ah. Waxay dhahayaan qofkaas ajnabi uu naga yahay, qof familkaas aanan ka tirsanayn ama, maxaa la dhahaa, aanan yani aysan isku dhaweynin. Waxay leeyihiin qofkaas qof banaanka naga e waaye. Marka aabihiis bataataba maba jecleenba in qof banaanka ah ay guursadaan. Wuu sheegay gabadhaas, wuxuu ku dhahey: "Gabar islaameed waaye, naagaana qabtaa, xaas caruuraa leedahay, nin xaaslaha tahay, ma laga yaabo inaan gabadhaas kuu doono. Teeda kaleeto waxaa ogaataa nin tiisa oo yacni oo kafin la oo aanan awoodin inuu gabadhan kafiyo, gabar kale hadduu guursadana wuu dulminayaa, wax uu awoodo ma leh. Guurkaana waxaan u jeedaa in gabadhaasna dhibaateyn doono, adigana uu ku dhibaateyn doono. Sidaa darteed ma laga yaabo aniga wejigeyga inaan ceebeeyo, gurigaana aan dumiyo, gabadhaana reerkeeda aan ka dumiyo, gabadhaas imaan doontane nolosheeda aan qaribo, sababtoo adiga waxba uma awoodid." Wuxuu dhahee: "In geerideeda kadib aa gabadhaas guursanaysaa, ma laga yaabo." Wiilkii wuu baryootama: "Aabbo, waa ku baryaa, ma awoodi inaa gabadhaas iska daayo, waa ogtee, fursad kalaa ii imaaday, jaanis isii please aabbo, aniga waa shaqaysanaya, waan isku awoodaa, saan waaye." Naag lasoo furay oo caruur leh oo, maxaa la dhahaa, garoob ah, guriga ciddeeda joogtid inaan kuu doono oo gurigaaga iyo gurigaasba labadaba aan qaribo, wuxuu dhahey, geerideeda ka gadaal waayo, ma laga yaabo. Dadka qaarna marka ay aaminsan yihiin in qof kaleeto banaanka, maxaa la dhahaa, oo ah in ay guursadaan, waxayba aaminsan yihiin qofkaas dhibaato mooyaane culeys inay faa'iido kala kulmeynin. Saa darteedu wuxuu ku dhahey: "Geerideeda ka gadaal waayo in aan gabadhaas kuu doono." Almuhiim, waxaa dhacday gabadhii oo wuxuu u laabtay gabadhii aabaheed. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Adeero, waa ku baryaa." Aabahey inuu isoo raaco wuu diiday, mana ii ogolay inaan gabadhan guursado. Gabadhaadan waa u baahanahe, nolosheyda waaye, mana ka maarmaaye. Anigoo reerkaas iyo caruurkaas lehne waxaan awoodaa inaan tanna haysto. Adeero, waa ku baryaa, bil isxaanag gabadhaada isii. Odaygu wuxuu dhahay: "Wiilkayga, soo dhawow, ani kuma necbi, dhibaatana kuguma qabi, laakiin haddii Yacni shaksi ciddiisa aysan ogolaanin qofkan inuu guursado, waxaad ogaataa familkoo dhanna inaysan ogolaanaynin. Anigana ma laga yaabo, mana dhaceyso in gabadheyda qof aanan rabin ama cid aanan rabin inaan u guuriyo, sababtoo ah hadhowti adiga iyo xaaskaaga dhex iyo maxaa la dhahaa aabbaha iyo familkiina inay gabadheyda dhexdooda ku gubato ama ku dhibaatooto diyaar uma ihi, mana uu rabi. Wiilkaygow, iga raali noqo. Adeero, waa ku baryaa, gabadhan aniga xiriir horaa naga dhexeeya, weligeeyaa sugaayay, waa u baahanahay, si walbuu yeelay. Wiilku wuxuu galay yacni bayna naareen, qofkan iyo qofkan, aabihiis iyo odayga gabadhan dhalay dhexdoodu ku dhinta. Gabadhiina wuu rabaa, ayadana gabadhi way rabtaa. Wuu iska soo laabtay maalin maalmaha ka mid ah. Gabadhi way shaqaysanaysa, meelay ka shaqaynaysa. Gabadhiyuu wacay, wuxuu ku dhahay: "Saaxiibe, ka waran haddaan labadeena isla fakano oo ciddaada iyo ciddeedu aageen aan isguursano, nolosheen hore u wadano, maadaama ani aad itaqaanidoo hore xiriir nooga dhexeeyo, xumaan aadan igu baranin, welina qof diyaar kuu ah oo aanan xumaan rabin aa ahay, ka waran saaxiibe?" Markaasoo waxay ku dhahday: "Mustaxiil, aniga aabihii iyo walaalihii iga dambeeya inay iqalaan ma arabtaa, diyaar uma ihi, mana kula fakan kari, caruura ii joogto. Saaxiibo, xiriirkan iyo aa iska jarno, dhibaataad noo soo wadaa, ani adiga waa ku ogyahe, qof fududaa tahe, anigana dhibaato kama bixi, caruuraa haystaa, guriga aabayaa ku noole, aabihii iyo walaaliheen haddayba ugu maqlaan inay la fakatay way iqalaayaan. Raalli iga noqo saaxiibo, waana mahadsan tahay intii aad jecleed, intii xiriirka naga dhexeeyay wanaagga badnaa." Ninkii asoo xanaaqsan oo yacni walwalsan oo dhibaataysan wuu iska soo laabtay. Maalin maalmaha kamiduu wacay ayadoo iska shaqaysanayso goobteeda shaqada joogto. Wuxuu dhahay: "Saaxiibe, hoosaa joogaa meesha shaqada, baakinka ii imow, io aamin, waxaa rabaa inaan guurka ka wada hadalno. Run ahaantiina waxaa soo helay xal sidaa isku guursan lahayn iyo inuu noo fududeeyo. Waa ku baryaa, biliis, waxaa kaa codsanayaa inaa hoos usoo degatid, io aamin, maanta xalaa wadaa." Waayahay dhahda, way soo degatay. Waa u imaaday, gaariga qaybta hore soo raacday, way la fariisatay. Ogowna, qof marka aad gaari la raacaysid adoo og inay dhibaato ama wax idinka dhexeeyaan xurguf ah, teeda kaleeto nin aanan ku qabin uu yahay, qof maxaa la dhahaa kula dhashay ama ku dhala uusan ahaynin, qalad waay, dhibaato weynaa kala kulmaysaa, khaasatan dadka oo Carabta iyo waxaas. Yacni hadday taas sameeyaana dhibaato weyn ay kala kulmaan. Sida sheekada ku xusan, gabadhii way soo degatay meeshii, gaarigii soo raacday. Handadaaduu ku bilaabay inuu handado u dhaho: "Haddaa ila bixisan weydid, haddaa aniga adi isla dhuuman weyno, haddaa banaanka isku soo guursan weyno, ogow waxaa dhici doono wax la yaab leh noqon doonaan, mana ku cafin dooni, mana maxaa la dhahaa ku dhaafi dooni, kow aan kaasiina, nin kalena kuma yeelanayo aan aniga ahayn. Waa ina aniga guursatid yaa ama inaa dhimatid, wax ka dhexeeya male." Gabadhii way qaylisay, waxay rabtay sheegtay, ayadana way caytantay, wuu qayliyey, labadiiba xanaaqi iyo buuqi iyo qayladii meesha ka dhasheen dartood. Qofkana markuu xanaaqo sokortiisaa kacda, ma ahan sokortii jirada ahayd, laakiin waxaa jira maarkino qof markii isbitaal la geeyo oo qandho zaa'id hayso in la dhahayo sokortii waa kacday, sokorteeda kacsan. Qofka markuu qandhaysan yahay iyo markuu xanaaqsan yahay sokortii way kacdaa, caadiyin waa wax la ogyahay, waa xitaa dhaqaatiirta wareysta. Dad kuwii sokortii ku kacay dee xanaaqii zaa'idka, qofka markuu xanaaqana mis xakameyn karo, dadaa is xakameyn karina jiraan. Xanaaq uu xanaaqsanaayo wuxuu qabsaday bir, markaasuu madaxa kaga jebiyey gabadhi. Madaxa markuu kaga jebiyey gabadhi, xoogaa waxay noqotay qof oo suuxsan oo kaleeto. Banaanku u baxay, markaasaa maskaxdii iyo miirkii soo noqday, maadaama qofka hadduu xanaaqsan yahay miirkiiba joogin. Banaanku u baxay: "I caawiya, kaalaya, ila badbaadiya, gabadhii baa dhiig baxoosaa, war way dhiman rabtaa, i badbaadiya." Jidkoo ku ororday baakinka dhexdiisa oo carcararay, meelaha is istaagay. Dad wadada marayana kusoo leexdeen, gabadhiyaa la qaaday, waa lala cararay, isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalka haddii la geeyey, asagana waa la qabtay, waa la xiray. Gabadhiina isbitaalka markii la geeyey way geeriyootay. Asagana waxaa lagu xakumay yacni in la daldalo oo maxaa la dhahaa asagana nafta la dhaafiyo. Bal dhibaatadii oo jacaylkii iyo rabitaankii iyo mustaqbalkii iyo caruurtii iyo maxaa la dhahaa xaaskiisi iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo dadkii dhammaa sugaayeen, hal daqiiqo uu xanaaqo wixii dhan kusoo burburiyey, noloshiisa dhan burburiyey, adduunkii dhan uu burburiyey. Marka bini aadanku sidiisaba ma u adkeysan karaan yani waxyaabaha xanaaqa ah. Sheekadeenina halkaasay ku eg tahay. Inta aan ku kulmayno midaan midda xigta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.